Ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jiro militariga Israel, islamarkaana dagaalka u dhexeeya uu galay maalintii 18aad, ayaa shuruud waxay ku xireen inay sii daayaan lahaystayaal ay iyagu kusoo qabsadeen dagaaladii ay la galeen militariga Israel. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen inay shuruud ay ku xirayaan 55 lahaystayaal ah, isla markaana Israel ay dalbatay in la soo daayo kadib shuruudo ay soo saareen oo ahaa laba shuruud. Waxaana Israel shuruudo ay soo saartay kala ahaa in dhammaan ururka Xamaas ay soo dhiibaan, iyo shuruudda labaad ay ahayd inay soo daayaan lahaystayaasha ay dagaalka ku qabsadeen. Arrintaasoo ay u muuqataa mid lagu fashilmay. Waxaana wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka bayaan uu soo saaray oo ku sheegay in lagu fashilmay ama uu fashilmay shuruudihii ay Israel dooneysay, islamarkaana qudhada ururka Xamaas ay shuruud ay ku xireen inay sii daayaan lahaystayaasha oo gaaraya ilaa iyo 55 maxbuus. Xamaas ayaa waxay sheegtay in haddii lahaystayaasha lasii daynayo ay doonayaan ayaga in la fasaxo shidaalka si dadka dal ku sugan dhankay sidoo kale marinka Gaza ee godoosan ay baahi weyn shidaalkaas u qabaan, islamarkaana haddii shidaalkaasi aan lasii daynin ay iyaguna hay doonaan maxaabiista. Sidoo kale wargeys ka soo baxa dalka Israel ee i24 News loo yaqaanayo sidoo kale wuxuu sheegay in Israel ay dooneysay ama ay hakisaba duqeymihii ay marinka Gaza ay ka geysanaysay, sabab la xiriira in lahaystayaasha lagu wareejiyo ururka Bisha Cas ee loo soo gaabiyo ICRC, islamarkaana ku sugan koonfurta marinka Gaza. Balse shuruuddaasi ayaa la sheegay dhammaantood inay fashilmeen, islamarkaana Xamaas qudhoday shuruudo kale ay ku xireen haddii ay doonayaan in lasii daayo maxaabiista 55-ka ay haatan Xamaas ay gacantay ku hayaan, islamarkaana ay ku qabsadeen dagaaladii ay la galeen militariga Israel. Waxaana sidoo kale Maraykanka oo dadaal ugu jiraa sidii maxaabiistaasi loo sii day lahaa. Maxaabiista 55-ka gaar ayaa la sheegay in qaar kamida amba inta badanba ay haystaan baasabooro aan ahayn kan Israel, islamarkaana sidoo kale la sheegay in qaar kamida lasii daayey oo haween u dhashay dalka Israel iyo sidoo kale kuwa Maraykanka u dhashaba hore loo sii daayay, balse 55-kan kale ee gacantay ku hayaan ururka Xamaas ay shuruud ay ku xireen. Waxaana sidoo kale dhinacyada laga yaabaa in mar kale dagaalo ay ku dhex maraan dhakan sidoo kale marinka Gaza, maadaama dhan walba ay shuruudo ay ku xirayaan si arrintaasi aba xabajoojinta lagu dhawaaqo. Waxaana sidoo kale shuruudaha ku hormartay Israel oo shuruud soo saartay waxay ku sheegtay in la doonayo in haddii dagaalkaasi dhulka ay ku qaadeen Gaza laga baaqsan karo haddii la heesayaasha lasoo daayay, sidoo kalena ururka Xamaas dhammaantay ay soo dhiibaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin ayaa qudheed waxay soo saartay tirakoobka ugu dambeeyey ee ka sameysay dhacdooyinka ka dhacay Gaza iyo sidoo kale khasaaraha soo gaara dadka reer Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin bayaanka ugu dambeeyey ee soo saartay waxay ku sheegtay in dadka dhimashada ee reer Falastiin ay gaartay 5300. Ay sheegtay in reer Falastiin inay ku shahiideen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Xamaas iyo sidoo kale militariga Israel. Sidoo kale waxay sheegtay in 18,000 in ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalada 18-ka maalin socda, islamarkaana 7-da Octoobar ka bilowda dhanka iyo sidoo kale Gaza una dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale militariga Israel. Sidoo kale waxay sheegtay in weli ay wado tirakoobka dadka ku barakacay dhibaatada loo geystay dadka reer Falastiin iyo sidoo kale dagaaladii halkaa ka dhacay baa khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale dowladaha Islaamka ayaa waxay gargaarka ugu dambeeyey u direenba marinka Gaza si dadka halkaas ku dhibaataysan loo gaarsiiyo gurmadka ugu dambeeyey. Dalalka ay kamid yihiin Turkiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gargaarka ugu dambeeyey oo diyaaradaha ee gargaarka waxay u direen dhankan sidoo kale Masar, si Masar marka ay kaga sii gudbaan macbarka Rafax ee iyagoo la gaarsiin doono dhankan sidoo kale gudaha marinka Gaza, halkaasoo la sheegay dadku ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaana diyaaradaha oo wada gargaar bini aadinimo ay dhowrkii saacee lasoo dhaafiyay ka degayeen garoonka Al-Arish ee isagu ku yaala meel 5 kilomitr u jirta xuduudda Masar ay la leedahay macbarka Rafa, islamarkaana la doonayo in dadkaasi gargaar loogu fidiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.